Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku soo dhibay dowladda Soomaaliya, xaflad qalinjibin ah oo arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka looga qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, urur goboleedka IGAD oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku ammaantay doorka dhexdhexaadinta ah ee Laascaanood, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo afar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya islamarkaana dilal hore u geystay ku xukuntay dil toogasho ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo sheegay in aysan Sweden ku biirin ururka NATO maadaama ay gubtay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qodobadaasi qodobo kale Caawiya Caalamka ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii waramaya ee mar kale iyo Caawiya Caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay in maanta ay isku soo dhiibeen laba xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Laba xubnood oo dhalinyaro ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh Xamse iyo Cabdifataax Aadan, kuwaasi oo muddo dhowr sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab kana yimaadeen furimaha dagaalka ee dhinaca deegaanka Caad. Raggan oo warbaahinta kula hadlaya degmada Xarardheere ayaa waxa ay sheegeen inay u adkeysan waayeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dhibaatada ay sheegeen in dadka ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ugu baaqeen xubnaha kale ee weli ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya, inay isaga soo tagaan islamarkaana ay isku soo dhiibaan gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Xarardheere ee gobolka Mudug ee soo dhaweeyay labadan xubnood ayaa sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in ragga weli ka tirsan Al-Shabaab isu soo dhiibayaan aysan soo dhaweyn doonaan. Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabeen gobolada dalka ayaa waxaa soo batay xubno ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya gacanta dowladda Soomaaliya.
Xaflad dhiirigelin ah ayaa loo qabtay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladani oo ahayd mid heerka dhicitaankeedu sarreeyay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardada madarasada Daarul Falax, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka xafladani ayaa ahayd dhiirigelinta iyo shahaada bixinta arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waalidiin, marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyntii ardadii baratay Qur-aanka Kariimka ayaa goobta ka akhriyay qur-aankii ay barteen.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما.
اللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على إمام المقرئين ومعلم المعلمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ضيوفنا الكرام من المشايخ والعلماء والآباء والأمهات والطلاب والطالبات، أحييكم باسمي واسم الطلاب والطالبات مدرسة دار الفلاح لتحفيظ القرآن الكريم وتربية الإسلامية بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحان، وتحمل في ضياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، أهلا وسهلا ومرحبا بكم بحيث مفتوحة مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة.
Dhanka kale, culamaa udiinkii, waalidiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda Ayaa hadallo dhiirigelin ah oo ku aadan qalinjibinta maanta ee ardadani ka jeediyey goobta, iyaga oo kula dardaarmay in ay sii joogteeyaan barashada Qur-aanka ay barteen.
Waxaan marka kale u mahad celinayaa carruurta yaryarkaa ee ayaguna yeelay intaasoo subxood, sanad, 2 sanad, 3 sanad inay soo kallahaan oo waalidkood warkiisa yeelaan oo mucallimka warkiisa yeelaan oo ibtidaha laga bilaabo ilaa aakhirka Qur'aanka ay gaadhaan. Waxaan mahadaan la soo koobi karin u celinayaa mucallimkii darajadan dadkan Ilaahay ku gaadhsiiyey asaga sababtii. Kaada almucallimu an yakuuna nebiyan, xadiid baa saa ahaa. Mucallimku wuxuu u dhowaaday inuuba nabi noqdo.
Waxaan rabaa in laba kelima ku saleeyo kalimaadkayga. Labada kelima koo waxaa waaye, waxaan xusuusanaynaa Qur-aankan wuxuu rabaa camalfal. Waxaa meesha isku nimid waxaa waaye waa xaflad ee lagu maamuusaayo Qur-aanka Kariimka arday dhammaysay. Waa very good, aad u fiican tahay. Waxaan xusuusanaynaa marka Qur-aankan wuxuu u baahan yahay camalfal. Qur-aanku haddii uun camalfal helin oo lala noolaanin, wuxuu noqonayaa qolofuu noqonayaa. Qur-aankan fadligiisa iyo wanaaggiisa mashaaikhda ka hadashay, khaasatan weliba Sheekh Cumar, meel igama banaan, laakiin waxaan rabaa in xadiiska rasuulku muxuu yidhi? Hal xaraf ninka akhriyo kitaabka Ilaahay ka mid xasana ayuu leeyahay. Xasanadiina wuxuu dhahaa, ii sheegee, 12 jeer la laabaya. Wuxuu leeyahay rasuulkeenu ma odhanayo alif laamiim wada socota, hal xaraf ma ka dhigayo, bal aliftu waa xaraf, laamtu waa xaraf. Marka xaraf kastoo akhrisana muxuu noqonayaa? Xasana lagu qorayaa.
Mahadcelis ka bacdi, kollaytaba waxaan u malaynayaa wixii wacdiga waa naloo sheegay, inaan ku camal falannana aan isku dayno. Ilmaha waa lagu tiiriya tacabeelay, waa run. Aroortiyaa la kallaxiyaa, habeenkiiyay goor dambe yimaadiin. Intaas waxbarashadooda in la raadiyo oo la dabagalo oo la hubiyo oo meeshuu canugaadu ku maqan yahay la ogaado waa muhiim.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahayga isku kayna keenay qowlka Eebe, Qur-aanka Kariimka inaan weyneyno. Ilaahayga la fahansiiyey Qur-aanka in xalfado fiican loo dhigo lama samay jirin. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahaddaas iska leh.
Dhanka kale, gudoomiyaha jamciyadda Tibyaan islamarkaana ka mid ah maamulayaasha madaarista magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa.
Xafladan aadka u sharafta badan, qiimaha badan, lagu maamuusayo arday soo idlaysata kalaamka Allah, inta gacan ka geysatay, soo qabaqaabisay, bahda Madrasatu Daarulfalaax, maamulkeeda, macalimiinta, waalidiinta ardada, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay aad iyo mahadsantihiin. Mahad celin ka gadaa, walaalayaal, waxaan isleeyahay makaankan hadalkii u munaasabka ahay hore ayaa looga yiray oo waxa weeye hadal uma harsano. Meesha aan taaganaha waxay tahay waa xaflad arday Qur-aanka dhammaysatay. Kelimada inooga aadan waxay tahay oo keliya aan isleeyahay katibyaan ahaan ina ardada maanta qalin jibisa aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shaqo wanaagsan ayay soo qabteen maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardada Daarulfalaax. Ardada waxaa leenahay mabruuk, alfa mabruuk ayaa leenahay. Horay u sii socda. Waxaad ximbaarsantihiin waxa weeyaan wixii ugu wanaagsanaay oo la ximbaari lahaa ayaa ximbaarsan tihiin. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid oo macnihiisa uu ahaay: adduunkan guudkiisa waxaa ku socda waxaa ugu khayrka badan waxa weeyaan waa dadka Qur-aanka ximbaarsan weeyaan.
Gabagabadii xafladda, maamulaha madarasada Daarul Falaax, Ustaad Xuseen Abuukar Maxamuud, ayaa soo xiray isaga oo ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay madarasada, furitaankeedii, dufcadihii ka qalin jabiyey iyo heerka ay hadda taagan tahay.
Isaga oo dhanka kale ugu baaqay ardada in ay joogteeyaan barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana aysan halka ay haatan taagan yihiin aysan kaga tegin Qur-aanka xifdintiisa iyo barashadiisa. Dhanka kalena waalidiinta ugu baaqay inay ka warqabaan caruurtooda, maadaama ay yihiin caruur yaryar ah islamarkaana bartay Qur-aanka Kariimka, aynay tahay in lagu ilaaliyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Madrasada ardadu ay ka qalin jebinaysa waxaa la yidhahdaa Madrasada Daarulfalaax ayaa la yidhahdaa. Waxaa la aasaasay 2013-kii bilowgeedii. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, haddana waxa weeye dufcadda hadda ka qalin jebinaysana waa dufcaddii shanaad. Marka falilahi alxamdu walminna, wax awoode iyo wax xeelada oo teynaa ma jiraan, meelaha ay ka ahaadeen. Marka insha Allahu tacaala waalidiintii soo safray ayaga laftooda oo ciyaalkii usoo safray, canugii waddo kasta wax ku qaadato, ma arkaysaa, 5 sano noqotaa, 4 sano noqotaa, waalidkii dul qaadanayna, isaguna waa mahadsan yahay. Marka insha Allahu tacaala ardadana waxaan rabaa inaan ka dabageeyo. Waxa weeyaan, arday, maanta dadkii Qur-aanka ay xifdisadeen waa farxsantihiin, intaan waa idla faraxsan tahay. Marka waxaa laga yaabaa in barasharkii macallinkuudi saaray laydinka dabciyo, barasharkii waalidkuudi saaran laydinka dabciyo. Haddii aa marka adiguna aa hortiin u baxdaan oo quruxdaadi ka muuqato aada baabaydaan oo ma arkaysaa sunnadaadi ka muuqato aad bedeshaan oo jeego saarataan oo Qur-aankii ay laawdaan oo salaaddii aad seegsee ku noqotaan, ogaada waxa waaye waalidkiina waa tacab khasaarideen, macallinkiina waa tacab khasaarideen. Marka insha Allahu tacala adinkana waxaa laydinka rabaa Qur-aankaa laydin xifdisiiyey in ma arkaysaa aad ku dadaashaan oo haysataan. Dardaarankaasna waxaan ujeedinayaa ardada. Waalidiinta ayaga laftood waxaan dhihi lahaa, ardad ciyaalkiina la socda. Waxa waaye canugu meeshuu ka toosi karaa ama uu ka qalluuci karaa waa waalidka. Haddii waalidku caawa canugii ma arkaysaa oo koontaroolo, maanta xaa soo baratay, meeqa saraa qaadatay, casharkii maanta lagu dhigay oo lagu soo dhigay ka bax. Xataa hadduu waalidku unu aqoonin casharka, canugu hadduu yiraahdo ka bax adiga, canugu hadduu wax saxan yaqaani, hadduu wax saxan aqoonin, waa kala fahmaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxay ku ammaaneen doorka dhexdhexaadinta ah ee Laascaano. Zaare Gabre ayaa ka waramaysa.
Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku ammaantay dadaal dhexdhexaadinta uu ka wado xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War ka soo baxay xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa lagu sheegay in xiisada magaalada Laascaanood ay ka urur ahaan ku abuurtay walaac, loona baahan yahay in xal laga gaaro. Waxaanu soo qaadanaynaa xiisada dhowaan ka jirtay magaalada Laascaanood, taasi oo walaac abuurtay marka loo eego khasaaraha nafeed ee ka dhashay xaaladda magaalada, waxayna u baahan tahay in xal laga gaaro, ayuu yidhi. Sidoo kale xoghayaha ayaa bogaadiyay dadaal dhexdhexaadinta uu madaxweynaha Jabuuti ka wado xiisada magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay inuu ururka Ismaaciil Cumar Geele ku dhiirigelinayo inuu sii wado dhexdhexaadintiisa. Urur goboleedka IGAD ayaa waxay bogaadineysaa dadaal dhexdhexaadinta ilaa iyo hadda uu sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ku dhiirigelineysaa inuu sii wado dhexdhexaadintiisa, ayuu yidhi. Toddobaadyo ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagnaa xiisad u dhexeysay ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ah ee ka careysan dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood, balse dadka shacabka oo kaashanaya maleeshiya beeleed ay magaalada kala wareegeen ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda shirar ay leeyihiin salaadiinta dhaqanka ee gobolada Sool iyo qeybo ka mid ah Sanaag iyo Cayn, kaasi oo looga arrinsanayo xaaladda magaalada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dil toogashaha waxay ku xukuntay ilaa afar ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana dilal horey u geystay. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saako Khamiis ah waxay xukun dil ah ku riday askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo hore dilo lagu geystay askar kale oo shaqo wadaag ahaayeen. Afar ruux ayaa lagu toogtay fagaaraha Iskuul Booliisiya, waxaana lagu kala magacaabi jiray Bukhaari Cawil Maxamuud oo ka tirsanaa NISA, Cali Maxamuud Xuseen oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya iyo Maxamed Nuur Sheekh Waare oo isna ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Dhammaantood waxay hore u dileen saaxiibadood ay shaqo wadaag ahaayeen, sida ay sheegtay maxkamadda qalabka sida, waxaana xukunka toogashada ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeraale ku-xigeenka ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu shuruud ku xiray ku biirista Sweden ee ku biiraysa NATO. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu Arbacadii sheegay in Turkigu aanu ogolaan doonin in ay Sweden ku biirto gaashaanbuurta NATO ilaa iyo inta dalkooda ay ogolaanayaan in ay dhacaan mudaharaadyo lagu xanibayo islamarkaana lagu xumeynayo kitaabka barakeysan ee Qur-aanka Kariimka, kaasi oo dalka Turkiga aynay muddo hortaageen markaasi dalka Sweden iyo Finland ay ku biiraan isbahaysiga militari ee dalalka reer galbeedka, kadib markii uu Turkigu si weyn uga carooday banaanbaxyo dhowr ah oo lagu qabtay Stockholm, kuwaasi oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubay afaafka hore ee safaaradda Turkiga ee ku leedahay Sweden. Caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.